Uu hogaaminaya agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaanay si rasmiya u bilaabeen dafcaddii koowaad ee shaqo qaran, hubinta shaqaalaha dowladda iyo xog ururin ku saabsan shaqaalahaan rasmiga ahayn ee ka howlgala gobolka. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay barasaabka iyo isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha, waxaana uu agaasimuhu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay Ceerigaabo u yimaadeen.
Shaqada ay hay-adda shaqaaluhu u socotay waxay ahayduun shaqadeedii ay wadan jirtay marka horeba, oo ah inay shaqaalaha madax taabashada 25% wasaarad kastaba ay eegto oo ay hubiso. Waxaan isuduwayaasha halkan ka codsan lahayn in ay sameeyaan filing systemkii shaqaalaha ama personal filekii in ay sameeyaan, taasi oo runtii uu guddoomiyuhuna eegi doono mar walba oo laynaga hubin doono. Taas waxay idiin sahlaysaa in shaqaalaha markanu nimaadno xogtiisa marka laydin weydiiyo in si fudud laydinka heli doono, ma haddii uu fasax galay, haddii uu xanuun ku maqan yahay, haddii shaqada laga eriyay, haddii uu digniina leeyahay. Dabeeto qofkaasi uu noqon doono personal filekaasi mid xogta shaqaalaha ee rasmiga laga helo oo qofna aanu ka baxsan doonin marka hay'adda shaqaalu timaado. Hawshaas aan u soconno waxaan idinka rabnaa inaad gacan fiican naga siisaan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay yidhaahdeen:
Sample ka kooban 25% shaqaalaha gobolka oo la hubinayo inay sidii ay hay-adda shaqaalaha dowladdu u ogeyd ay u jiraan. Qofka laga waayo sampleka magaciisa annagaa sidana. Isuduwihii waxaa laga doonayaa inuu faylkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran uu qofkaas keena haddii Ilaahay idmo, isagiiyo qofana uu soo diro. Haddii qofkaas sidiisa loo waayo, waxay u qaadanaysaa hay-adda shaqaalaha dowladdu inuu qofkii aanu jirin. Shaqada labaad waa shaqadii shaqaalihii temporary-ga ahaa ee ku sugnaa xafiisyada dowladda ee gobolka. Iminka lama shaqaalaysiinayo kuwa, laakiin waxaa la rabaa in xog wanaagsan laga qaata haddii Ilaahay idmo. Shaqada saddexaad waxa weeye qolooyinkii shaqo qaran. Kuwa iyaga waa la diiwaan gelinaya, weliba dufcaddii koowaad. Marka iyagana registrationkoodii baa halkan ka socon doona. Iyaga waxa u diri doontaan xafiiskan hay-adda shaqaalaha dowladda ee halkan ku yaala, halkaasaa iyaga lagu diiwaan gelin doona.
Haddii ay arrintaasu dhammaato, hadhow waxay nagu noqonaysaa ama aynu ka yar habsaano inaynu meel fog u aadno oo Hargeysa iyo transportation badan iyo hawl badan inaynu u gallo. Aan ku dadaalo inaynu ka faa'iidaysano.
Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa weedhihiisii waxaa ka mid ahaa:
Oo isduwo kasta laga rabo shaqaalihiisa inuu ku diyaarsado xafiiskiisa. Waa diiwaangelintii ardaydii shaqo qaran, way u socdaan saynu warka horeyba u haynay. Waxaa kale u socdaan waxa weeye tirakoobna uu ku jiraa payrollka shaqaalaha mishaarka qaata. Shaqadoodii ma qabtaan, xafiisyadooda ma fadhiyaan, si fiican ma u howlgalaan, lacagta ay qaadanayaan ama mishaarka la siiyo ma xalaashadaan oo ma ku shaqeeyaan, dabagelkooday ku daba socdaan. Waxaa kaloo raacaya dadkii, maxaanku idhaahdaa, iyaguna temporary-ga ahaa ee xafiisyada ku jiray. Muddada ay nala jooga waxaanu rabnaa si hufan oo nadiifa inaynu ula shaqayno.
Maxamed Tirike.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.